Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa goordhow kulan deg deg ah iskugu yeeray saraakiishii guusha ka soo hoyday dagaalkii ugu dambeeyey ee Samaroonka looga saaray deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Awdal. Warka wuxuu sheegayaa in kulanka hadda uu ka socdo magaalada Diridhabe, warar waaweyn oo dagaallo culus ahna lasoo saari doono. Bilow ilaa dhammaad waxyaabaha laga wada hadli doono ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug oo goordhow galay guriga madaxweyne Ciro, isaga oo faahfaahin ka siinaya abaabulka xoogga leh oo ay wado beesha Ciise iyo in Samaroonka garab la siiyo, iyana waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa Farmaajo oo siyaasadda Soomaaliya hadda aad u moodid inuu ugu sarreeyo, isagoo dhexdhexaadinaya saamiley siyaasadeed oo Muqdisho isku haysa, shirkii golaha watashiga qaran oo qarka u saaray inuu fashilmo iyo macluumaadyo amuurta ku saabsan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reebe. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horreeya, daawadayaal. Hadda oo aan kula hadlayo, guri ku yaala magaalada Diridhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda kulan ay albaabadu u xiran yihiin oo bahda warbaahintuna ay dabajoog ka tahay. Sida aan xog ururin ku sameeyo, kulanku wuxuu u dhexeeyaa ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise iyo hal sargaal oo ka tirsan milatariga Etoobiya. Saraakiisha uu Ugaas Mustafe hadda la kulansan yahay waa raggay guusha ka soo hoyey dagaaladii ugu dambeeyey ee Samaroonka lagu jebiyey. Sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadkan helayo, kulanka bahda warbaahintu dibajoog bay ka tahay, laakiin odayaasha magaalada Diridhaba ku sugan oo Ugaas Mustafe ka agdhow waxay goordhow ii sheegeen in layska xog wareysanayo wixii ku dhacay beesha Ciise, guusha ay gaareen ciidanka beesha Ciise, wixii ku dhacay Samaroonka adhehe, guusha ay gaareen beesha Ciise iyo tirada maxaabiista ragga la hayo in maxkamad lasoo istaajiyo iyo in dowladda Etoobiya lagu wareejiyo maxaabiistaasi. Ugaas Mustafa wuxuu sheegay in ragga la hayo haba yaraatay aan cid kale lagu wareejinayn, mas-uuliyaddeeda ay leedahay beesha Ciise. Maxkamadda haddii ay noqoto iyagu ay soo istaajin doonaan, daryeelkooda iyagu uu saaran yahay, aan loo hanjabi doonin, la dili doonin, xuquuqda ay leeyihiinna la siin doono. Ugaas Mustafa wuxuu u hambaliyeeyey saddexdii sargaal ee hogaaminaysay ciidankii beesha Ciise ee guusha weyn soo hoyday, isagoo sheegay in saraakiishaasi ay xataa mudan yihiin in taalooyin loo dhiso. Saraakiishu waxay sheegeen in ay mar walba iyagu feejignaan ku jireen oo aysan cidna dulmiga ugu socon, Ilaahayna uu u hiiliyey. Mid ka mid ah saraakiisha oo kulanka ka hadlay wuxuu sheegay in beesha Ciise aysan marna duulaan ku ahayn cid gaara ah, Samaroonna aysan duulaan ku ahayn, reer Sheekh Isxaaqna aysan duulaan ku ahayn ama Isaaq, cid kalena aysan duulaan ku ahayn, laakiin haddii lagu soo duulo jawaab cad ay bixin doonaan. Sargaalku sidoo kale wuxuu sheegay in dhowr jeer uu ciidanka Ciisaha ku amray inaysan wax dagaala qaadin. Markii iyagu ay fadhigooda xajisteen oo ay sharaftooda ilaashadeen, duulaan lagu soo qaaday, kadibna iyagu ay isdifaaceen. Yacni waa qodobka ugu weyn ama hadalka ugu weyn oo saraakiishaas ay sheegeen, taas oo dabcan ku tusinaysa ama hadalkaas oo run noqonaya hadal aan idinla wadaagay shalay duhur. Hadalkaas wuxuu ahaa, waa dib baan idin xasuusinaya, hadalkaas wuxuu ahaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yadlumu nnaasa shay-an." Ilaahay ma jeclo kuwa dadka dulmiya. Xadiisa wuxuu ahaa laga wariyey Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam: walaalkaa adiga kula dhashay hadduu gardaran yahay gacanta ka qabo, haddii laga gardaran yahayna u heli. Niman yahow Samaroon iyo Isaaqow, Ciisaha waad ka gardaran tihiin. In aayahooda ay ka tashadaan, mustaqbalkooda ka tashadaan, ubadkay odayaashan dhaleen ubadyadooda kale ay ka tashadaan baad rabtaa inaad ka tirtirtaan gobolkan. Mana suurtagelayso, wax macquulana maahan, habeen iyo maalin baysa suurtagelayn taas. Maxaa xalaa? Ugaas Mustafa wuxuu u sheegay saraakiisha, haddii duulaan iyaga lagu soo qaado ha isdifaaca, laakiin idinku duulaan ha qaadina.
Waa sidii lagu yaqaanay oday dhaqameed. Horta nin oday dhaqameedaba sidiisa waxaa lagu yaqaanaa dadkiisa inuusan dagaal u horseedin. Ugaas Mustafe kow maalinkii uu dagaal ku dhacay ee xeerka buugga Ciise lagu soo duulay wuxuu yidhi, waan xasuustaa hadalkaas, YouTube-kuna yaala ama Facebooka laga helaya, wuxuu yidhi: "Ciisow, dhulkiina waa lagu soo duulay, dhulkiina ayaana loo socday." Waana runtiis. 80 tuulo oo ay deganaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan oo caruur u badan bay Samaroonku gubeen. Xeerkii buugga Ciise in lasoo bandhigo way diideen. Somaliland bay ku dacweeyeen Ciisihii. Markaas Ciisaha ma waxaa rabtaan dhulkii la wada degaya inaad ka masaafurisaan oo aad ka tirtirtaan? Ma saasaa rabtaan nimanka la yidhahdaa Samaraanow? Way idiin suurtageli weydey. Wixii shalay dhacay waxay ahaayeen cashir. Wixii Somaliland lagu dhigay 2023-kii bishii sideedaad maalinimo Jimcaah iyo wixii shalay dhacay, shalay duhur oo Axad ahayd wixii dhacay isku mid bay ahaayeen. Wallahi inse waxba kala duwaneen. Ciisuhu shalay duulaankii ay qaadeen xataa Ugaas Mustafa yaabay. Wuxuu yidhi saraakiisha marka ugu dambeyn hadalka wuxuu kusoo gebagabeeyey inay heegan galaan duulaan ka weyn midka Samaroonka hadda uu soo socdo. Reer Sheekh Isxaaq laga yaaba inay dagaalkaas soo galaan, isdifaacdaan. Ereydaasa dabcan loo sheegay oo ku saabsan in ay isdifaacaan. Wixii ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe. Markana waxaan eegayaa qodobadeenna kale. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa goordhow deg deg looga yeeray magaalada Hargeysa. Salaadii maqrib kadib ayuuna madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa galay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaa ku sugaya iyo odayaal dhaqameed Garxajis iyo Habar Awal iskugu jira ayaa madaxtooyada ku sugaya. Dabcan waxa wax laga weydiin doonaa dagaalkii shalay siduu u dhacay bilow ilaa dhammaad. Waxaa sidoo kale madaxtooyada isna looga yeeray, si aan xogaha ku hayo, odaygii madaxa caddaa ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahaa, ninkaas oo anigu aan ku eedeeyey inuusan daacad ka ahayn dagaalka Samaroonka iyo Ciisaha. Markaan sidaa idin leeyahay, dagaalkii hadda shalay u dambeeyey kama uusan hadlin, laakiin markii Ciisuhu dagaal qaadaan wuu ka hadlaa. Samaroonku markuu dagaal ay qaadaanna kama hadlo. Bal ninkaas idinku meel u raaca. Nimcaan Gaxnuug waxay u badan tahay in la canaanan doono. Haddii canaanta waxay ku deeqweydana, waxay u badan tahay in xilka laga qaadi doono. Dagaalkii gobolka Awdal wuu ku fashilmay joojintiisa. Nimankan la yidhaahdo Samaroon iyo Ciise wuu u xaqsoori waayey. Waxaa kale oo jirta aragti kale oo ah in xaqiiqada laga run sheego wixii dhacay, oo dabcan Nimcaan Gaaxnuug lagula xisaabtamo iyo saraakiisha ciidanka Somaliland. Wararka sheegaya in xataa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay dagaalka ka qayb qaateen. Wararka iyo macluumaadkaan helayna waxay tilmaamayaan in dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay ay jirtay aragti la xiriirta in beesha reer Sheekh Isxaaq aysan daacad ka ahayn in dabcan xilligan dagaalka lasoo gebagabeeyo, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkaan helayno. Nimcaan Gaxnuug, sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxay u badan tahay in xilka laga qaadi doono haddii uu la imaan waayo istaraatiijiyad lagu joojinayo dagaalka, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha reer Sheekh Isxaaqna waxay tilmaameen in ay haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto xilka qaadis ay dhici doonto, islamarkaana laga yaabo in xilka xayuubin ay timaado. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo werinayaa inuu dhowaan tegi doono madaxtooyada. Farmaajo waa siyaasiga ugu shacbiyadda badan inta la xasuusto siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Wararka iyo macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo uu kulan duceedyo la qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka. Nin walba gaarkiis buu u qaraabanaya, laakiin Farmaajo hadda galaangalka uu sameynayo waa wax aan caadi ahayn, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Saaxiibayaal, wixii wararkaasi kusoo kordhoweyno wararkeena dambe ee haddii aad ilaa dhammaadkana la dhamaysatay, aad baad umahadsantahay. Soo dhawow, muuqaalka inoo le garee, like saar, soo dhawaada saaxiibayaal.